Waayahay daawada, soo dhawow. Waxaan jecelahay inaan kula wadaago xogta ku saabsan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo warqad soo saaray, kaa oo uu ku ganaaxayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu sheegay ama ay sheegeen in ay sameeyeen arrin xadgudub ah, welibana uu ka mid yahay Xasan Firimbi oo ah xildhibaankii gacanta u qaaday mid ka mid ah ilaalada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhawo, warkaas ayaan jeclahay inaan kula wadaago. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee uu muuqaalka kusoo gaaro, like saar muuqaalka, siina share garay, pagekana follow dheh. Warqad ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulamada baarlamaanka lagu ka joojiyey muddo 2 bilood ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka lagu sheegay in 2 bilood oo xiriir ah laga joojiyey fadhiyada Golaha Shacabka xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Xildhibaan Xasan Firimbi, oo fal gacan qaad ah oo 27-kii bishii November u geystay askari ka tirsan ilaalada xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ganaaxyo isugu jira jaris guno iyo ka joojin fadhiyada golaha lagu riday xildhibaano lagu soo eedeeyey, sida warqadda ku xusan, in ishor istaag ay ku sameeyeen kooramka golaha iyo sidoo kale ka hor imaanshaha xeer hoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xarunta Golaha Shacabka ama xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulamo xasaasi ah ay ku yeelanayeen xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, oo ay ku ansixinayeen qodobada doorashooyinka Soomaaliya oo uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan kuwa mucaaradka ayaa si weyn ugu soo horjeestay ansixinta iyo sidoo kale fadhiyada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayeen xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoona mararka qaar arrintaasi ay tagtay in gacanqaad ama gacmaha laysla tago. Mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana gacanta u qaaday ilaalada ciidanka ilaalada halkaasi ku sugan ee Golaha Shacabka ee uu gacan u qaaday xildhibaankaas oo ahaa Xasan Firimbi. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanku uu raaligelin ugu tagay askarigii uu gacanta u qaaday. Xildhibaanku ayaa haatan warqadan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya lagu joojiyey in xildhibaanku uu 2 bilood uusan kasoo qeybgeli karin fadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, weliba fadhiga lixaad ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa si weyn ugu soo horjeeda ansixinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku meel marinayaan ajandooyinka arrimaha doorashooyinka iyo qodobada horyaala xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday in waqtiga fasaxooda bil ka mid ah ay siiyaan si dalka ay u gaarsiiyaan ama ay u diyaariyaan in dalka uu ka qabsoomo doorasho qof iyo cod ah, kaa uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday. Ay xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay ogolaadeen, ay u ansixiyeen in codsiga madaxweynaha ay aqbalaan, balse xildhibaano ka hor yimid arrintaasi ayaa ka sameeyey arrin fowdo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, iyagoona halkaasi buuq iyo sabaxan iyo firimbi inay u isticmaalaan ansixinta qaar, iyo marka uu guddoomiyaha Golaha Shacabka uu hadlayo ay firimbi iyo garaacista miiska ay sameeyaan, iyagoona arrintaasi ku sheegay inay kasoo horjeedaan ama ay sharci daro tahay arrinta ay wadaan Golaha Shacabka iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas ayaa keentay in xildhibaanadan la ganaaxo, welibana ay guddoomiyaha Golaha Shacabka uu warqad ka soo saaro in xildhibaanada qaar gunooyin laga jaro, qaarna laga mamnuuco inay kasoo qayb galaan fadhiyada lixaad ee yeelan doonaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa ganaaxa ka soo baxay ama warqadda ganaaxa ee kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu ganaaxay xildhibaanada sameeyey gacan ka hadalka ee qaar ka hor yimid xeerorsaadka iyo sidoo kale sharciyada xeerarka xildhibaanada Golaha Shacabka u yaala iyo qodobada ku xusan halkaasi ee loogu ganaaxay? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, like saar, siina share garee muuqaalka, pagekana follow dheh.